Shacabweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ee xarunta gobolka Buuhoodle ayaa ahayd meelihii sida ballaadhan looga xusay maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi, taasi ay qulubtooda ay ku weyn tahay maalintani qaran, ayaa iskugu soo baxay khayriyadda weyn ee degmada Qorilugud xarunta gobolka Buuhoodle. Waxaana munaasabadan si weyn uga soo shaqeeyey guddoomiyaha degmada Qorilugud Jaamac Axmed Nuur iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo kuwa degmada Buuhoodle ee iskaashanaya. Munaasabadda waxaa kala qayb galay shacabka kumanaan ka mid ah shacabka degmada oo ay ku weyn tahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa munaasabadan weyn kala qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka Cabdibaasid Maxamed Gaani, maayirka degmada Buuhoodle, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Buuhoodle, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Buuhoodle, iyadoona ardayda dugsiyada, shaqaalaha xarunta caafimaadka, ururada arrimaha bulshada ee ka dhisan degmada iyo maamulka degmada Qorilugud oo isku duubani ay si weyn u muujinayeen cududooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qorilugud Mudane Jaamac Axmed Nuur, badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ahna kusimaha badhasaabka Cabdibaasid Gaani, maayirka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Anyaale, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Buuhoodle Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ku wehelinayey. Waxaana ay dhammaantood shacabka ku booriyeen maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda ay u leedahay shacabka, kuwaasi oo hoga tusaaleeyey halgankii dheeraa ee loo soo maray maalintani.
Maanta runtii waxaynu ku dabaaldegaynaa kalsooni baynu ku dabaaldegaynaa. Waxaan hambalyada la wadaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyada maanta la wadaagayaa wasiirkayga dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaan hambalyada la wadaagayaa guddoomiyahayga xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan hambalyada la wadaagayaa mas-uuliyiinta heer gobol ee halkan maanta ila joogta iyo heer degmo. Waxaan hambalyada la wadaagayaa shacbigayga quruxda badan ee sida waxaan u soo dabaaldegay, guddoomiyeyaasha xaafadaha, wasaaradaha ayaan hambalyada la wadaagaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland la aqoonsaday oo caalamka ka mid ah oo la ictiraafay iyo baan 18-kii May xusaya. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle, waxaan leeyahay maanta calanka Somaliland qof waa qasab, qof waliba waa inuu qaado oo tuuladiisa sudho, qof waliba waa inuu qaado oo xuduudda Somaliland isagu geeyo. Maanta waa sandulle, haddaanu shaha si kala ahayd, maanta waa sandulle. Waxaan leeyahay aan wada dhisano, aan isugu nimaadno. Reer Buuhoodle ha u diyaar garo.
Somaliland maanta waxay taagan tahay marxalad aada u wanaagsan. 18 Maydani waa 18 Maydii ictiraafka. Munaasabaddan 35 guuradii ka soo wareegtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore. Maanta waa maalintii ictiraafka. 18-ka May waa 18-kii ictiraafka, waa madaxweynihii ictiraafka keenay. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaa mudane madaxweyne. Degmada Qorilugud waxay ku haysaa abaal gooniya. Degmada Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle abaal gooniya bay ku hayaan. Hadday ugu horrayso qaramayntii ciidamada madaniga ah, dhismaha waddada jidka isku xidha degmada Wadaamago ama gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle, jidka Wadaamago, degmada Wadamago iyo degmada Qorilugud isku xidha bilowga ayaanu kaaga mahad celinaa mudane madaxweyne. Degmada Qorilugud waxay ku haysaa abaal fara badan, abaal fara badan bay mudane madaxweyne ku haysaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku faanayaa ictiraafkii uu keenay madaxweyneheenna qaranku Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal reer Somalilandow, waxaa laynooga baahaya inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa laynooga baahaya inaynu cadowga iskaga tiirsanaanno, waxaa laynooga baahaya inaan laynagu soo dhex dhuuman xuduudaha gobollada xuduudaha ku yaalla sida gobolka Buuhoodle oo kale. Waxaa looga baahan yahay inay nabadgelyada ilaaliyaan, nabadgelyada ka wada shaqeeyaan.
Maanta waxaynu nahay qaran buuxa oo la ictiraafsan yahay. Xafladdan xafladdii ku xigtay iyadoo aan layna ictiraafsanayn baynu geedkan ku qabannay. Maantana waa layna ictiraafo. Waddan ka mida golaha Qaramada Midoobey ayaa ictiraafina siiyey, kuwo kalena waa ku soo jiraan. Waxaan leeyahay Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan dadweynaha reer Qorulugud iyo reer Buuhoodleba, farxad baan idin la wadaagayaa. Waxaan leeyahay waxaa tihiin waddan la ictiraafay, weligiin ha niyad jabina.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan halkan waxaan uga dirayaa hambalyo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa halkan iyagana hambalyo uga dirayaa. Maanta waxa weeya maalmihii hore way ka duwan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin la aqoonsan yahay, waa maalin aqoonsiyo fara badan aad iyo aad u dhow yihiin. Shacabkeenna iyo dadweyneheenna waxaan ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, horumarka inay ka shaqeeyaan baan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu rajaynaya inay aad iyo aad uga shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada.
Waa maalin qaran, waa maalin qof yar iyo qof weyn, carruur iyo ciroole, wadaad iyo mid madaxa, waa maalin aynu wada leenahay, mucaarad iyo muxaafid, waa maalin aynu wada leenahay. Waa maalin qof kasta xasuustiisa uu leeyahay, qof kasta oo qaangaadh ahaa markii xilligii 91-kii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, qaangaadh ahaa iyo mid ku dhashayba, waa qof kasta waxay ku leedahay saamayn.
Waxaan leeyahay sidaad qaranka u difaacdaan, qarannimada u ilaalisaan, isugu soo baxdeen, halkaa uga haya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay qarannimada ilaaliya, waad ilaaliseen, saad u ilaalin jirteen baa ilaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro maamulka Xalane looga taliyo ee fadhiidka ah ee Geeska Afrika iyo dhammaanba waddanka ay Soomaali dhigto sunta iyo kasarka ku ah ee Xalane looga taliyo, Xasan Guurguurta uu hogaamiyo. Waxaan leeyahay war Somaliland socotay oo tagtay ee aan kala qobama la'aan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay meydan meydeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, barwaaqo iyo ictiraaf intan ka sii badan. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inta bugtay in Ilaahay caafiyo, intii qarankan u dhimatay ee u godgashay in Ilaahay u naxariisto.
Waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo munaasabadda xigta haddii Alla idmo. Munaasabaddan waxay xambaarsan tahay wadajir iyo ilaalinta deegaanka. Sidaa maanta u wada jirtaana iskugu soo baxdeen, nabadgelyada deegaankana u ilaaliyo oo u wada jira, iskuguna duubnaada. Saa maanta waa iskugu duwantihiina munaasabadda u xusasaan 18-ka May waa munaasabad heer qaran.
Maanta waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin Somaliland ku weyn. Aydhinmeeyadii hore waxaynu kaga duwan tahay aydhinmeydani waxaynu haysanaa ictiraaf, dalkeennii waa la ictiraafay, way ku daba jiraan dowladihii kalena, way ku daba jiraan ictiraafkii, sanku isku soo hayaa. Sanadkan intaanu dhammaan waxaa la rajaynayaa in Somaliland si buuxda loo ictiraafo, Ilaahayna haynooga dhabeeyo.
Run ahaantii maanta waa maalin inagu weyn. Waxaynu wada leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Run ahaantii Somaliland ma aha mid go'aankeeda iyo dadaalkeeda marnaba ka laabanaysa. Sidii hore loo sheegay, xuduudaheennu waxay ahaanayaan qaar aynu gaadhayno.
Maanta dalkii koowaad bayna ictiraafay Somaliland, dalkii koowaad baa ictiraafo, waynu ognahay, dowlad baynu nahay maanta. Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo maydaa maydeeda iyadoo caalamka inta kalena ina ictiraaftay baan Ilaahay inoo weydiinayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin ciideed, waa maalinteennii, maxaan kuu sheegaya, aynu mayda u dabaaldegi jirnay, waa maalinteennii aynu taagnaan jirnay. Waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn maanta, waa maalintii May, waa maalintaynu ku adkayn, waa maalintaynu ictiraafkaynala siiyey, waa maalintaynu ictiraaf kale oo badanna aynu sugayno oo aynu rajaynayno. Ilaahayna haynoo soo dhiibo. Bisha bisheeda waxaynu ku ciidi doonaa haddaynu gaadhno oo Ilaahayna gaadhsiiyo innagoo wada ictiraafa.
Waxaa maanta farxad noo ah, guul noo ah, qurux noo ah, sharaf noo ah sida qiimaha iyo quruxda badan ee degmada Qorilugud maamulkeeda, deegaankeeda, bulshadeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, odayaasheeda iyo cid kastaaba ay u
Halkan waxaan ka uga mahadnaqayaa Allaha weyne waaxidka ah ee ina haaqay, ee ina risiqay, ee ina abuuray, ee inagu simay 35-kaa sano inaynu u ciyaaro, in cimrigeena ku simay ayaan u mahadnaqayaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa kale maamulka oo dhan, ka dowladda, ka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maamuliinta oo dhan, degmada Qorilugud oo dhan, wixii ka maamula degmada Buuhoodle, madax iyo mijo, waa salaamantihiin gedigiin, waa salaamantihiin. Dhalinyarada sharafta badan iyo hooyooyinka reer Qorilugud, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Salliga nabigaan idinku salaamaynaa, waa salaamantihiin.
Aytiin xasuusteeda, xafidaadda dhuusheeda, xoodhaalka suuliyaalka, xuska maalin qaran weeye, idhu culus xaggee weeye? Inta maati loo xaaqay, inta halyey la xabaalgeeyey, inta badi xabaal jiifta, inta hooyo beer xaadhmay, inigoo xaqirahaynin, laab xaadhan, qalbina xaadhan, idhu culus xaggee weeye?
Waxaan halkan aad iyo aad uga ducaynayaa nimankii u godgalay maanta maalinta qiimaha leh ee quruxda leh ee qaayaha leh ee u shahiiday ee u godgalay ee dhiiggoodii aan maanta xaragada iyo quruxda iyo sharafta inoogu beddelay. Baan halkan uga ducaynayaa Ilaahay dhammaantood inuu mujaahidiintii godka u nuuro, Ilaahay u wada naxariisto, Ilaahay cadaabka ka xoreeyo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dhalinyarada heer Qurgud, si gaara ula hadlaya, waxaan u sheegayaa halkani inta Somaliland 30kii sane ay nasanaysay, halkani waa halkan mujaahidiinta ka nasan. Halkani waa halka inanka 20 jirka ay u godgalay Somaliland, waa halka inanka 18 jirka ay u godgalo isagoo aan ka kaftamayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.